Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safiin. Walaasha la hadlaysa waa Doctor Safiin. Walaalayaal, waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa maantay barnaamijkeena ku saabsan yahay ciidda barakaysan iyo dhaqamada nala ka rabo inaan ciidda ula dhaqanno ama maaragtay aan guryaheena iyo reeraheena wax uga bedelno. Walaalayaal, waxaan rabaa ilmaha markii si ay u dareemaan ciidaha iyo khayrka iyo maalmaha wanaagsan ay u dareemaan, in kaliya maahan markii lasoo tukado guriga lagu soo celsho oo la kaxeeyo oo dhar loo gelsho kaliya maahan. Waxyaalo kale oo waxaa la rabaa in ilmaha loo sameeyo. Guriga in la yimaado oo reerka dib loogu soo celsho oo gogol weyn loo fidiyo oo ilmaha daangal loo dubo oo dharkoodii ayagoo qaba inta meesha maaragtay adoogii iyo hooyadii iyo ehelkii meesha lasoo fariisto. Ilmihii maaragtay haddii cabitaan tahay, haddii daanga tahay, haddii wax kaleeto maaragtay ilmaha la siin karo, hilib ay tahay, dhexda inta la dhigto diri weyn loo sameeyo, meeshaas maaragtay looga dhigo maaragtay sidii in meel la geeyey ama maaragtay lagu soo qada siiyey, sidii dadka badana ay sameeyaan, ilmaha ugu soo qada siiyaan ama ugu soo kaxeeyaanoo meelo kale ay geeyaan. Marka waxaa aada u sharaf badan in ilmaha la baro dhaqanka guriga dhexdiisa, inay intay gogoladaan ay cuntooyinka soo qaataan, gogashooda ku dhex cunaan, ehelku meeshaas ay maaragtay ehelka lasoo fariisto, dharkii la xiro. Gabdhaha waxaa jira gabdho guriga joogo hawshii ka shaqeynayo oo markaas suurtagala qofka guriga joogaa inuu maaragtay uusan jaanis u lahayn inuu asaguna intuu labisto tago. Marka si cidda dhan ay u wada faraxdo, waxaa la rabaa in gogol weyn loo dhigo, la wada fariisiiyo, wixii cuntaha la heli karo lala soo fariisto, haddii qaraabo kala joogto iyo haddii intiiba guriga ay joogaanba iyo haddii xataa odagii habarta kaliya ay tahay, labada qof kaliya ay tahayba, in maaragtay dadkii wada fariistaan. Sidaasna maaragtay cuntada loo wada cuno oo loo wada iido oo maaragtay isla markaas la ducaysto oo wardi la akhrisado, la wada ducaysto, ducaa kaamila la wada samaysto, meeshaa laysku marxabeeyo, meeshaas lagu xasuusto waalidiintii loogu duceeyo oo khayrka Ilaahayna waafajiyo bishaan, bishaas, ama xaj ha ahaato ama iid ha ahaato, allana dadkaas Alla waafajiyey ay ku ducaystaan baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa reerku inuu is xakameeyo, is ogaado, maaragtay iska warqabo waqtiyaalaha iidaha, waqtiyaalaha khayrka, waqtiyaalaha kasta, xataa jimcaha. Waxaa la rabaa maalinta nasiinada oo jimcaha ninku ilmihiisa iyo reerkiisa inuu inta dhex fadhiisto oo gogol dhigo oo maaragtay ilmaha uga farxiyo, maaragtay siiyo cuntooyinka, maaragtay waxyaalaha yaryar oo loo baahan yahay. Wax badan ba yaysan ahaan hadday rabaan, wax ka badan ma jirto. Daango iyo shaah iyo haddii alku raa cabitaano yaryar oo la samaysto, garaafo cabitaan laiska soo fadhiisto, lasoo samaysto, wax ka fiican ma jiraan. Laakiin intaas waxay keenaysaa iskaga warqabka, xataa iska warqabka ilmaha iyo adooga iyo reerkay ay imaanaysaa. Waxaa jirta waxyaalo badan oo bulshada Soomaalidu aad ugu liidato, inay ilmahooda la sheekaystaan oo ay ka warqabaan oo ay ku dhex maaragtay wax la cunaan oy wax la wadaagaan. Runtii waagi horeeto way jirtay in maaragtay badarka laiskugu soo dari jiray adooga iyo ilmihiisa, raashinka la wada cuni jiray, sidaas ay ahayd, gola la wada fariisan jiray. Laakiin hadda waayaha dambe dhaqankii wuu xumaaday. Reerkii intay qaataan bay dadkii odagii gaara wax loo siinhayaa, habartii gaaray wax u siinaysaa odagii, wiilkii yaraa gaar buu wax u cunhayaa, mid kale gaar buu wax u cunhayaa. Marka reerkii dhammaa reer tafaraaruquu noqday. Marka reeraha isqaba waxaan kula talin lahaa, ama dadka muslimka ah oo guryaha leh waxaan kula talin lahaa inay ay wax wada cunaan, la wada fariisto, la wada ducaysto, Ilaahay la baryo, oo markii la tagayo subaxii horay aroortii markay tahay reerkii gogoshii inta la dhigo, reerkii maaragtay saas ku wada ducaystaan, oo meeshii wardiga lagu akhrinayay cuntadii inta lasoo dhigo lagu wada ducaysto. Waxaa kaloo intaas kale u sheegaya, kula dardaarmayaa ilmaha maaragtay in ayaga laftigooda laysbaro sida cuntada ay wada cunahayaan, sida odaga sheekada, waxyaalaha maaragtay odagu inuu ilmaha la sheekaysto, hooyadiis u timaado, Eedadii, awoowihii, dadkii dhammaa inta la wada fadhiisto, ilmihii iyo la wada arkoon la kala xishoon. Waxaa arkaysaa odaygu wuxuu leeyahay, "Waryaa, ordayga tag," uu leeyahay, uu ku bilaabahaya. Cunugii wuu tagahayaa, dad kale u tagaa, dadkaas kaluu la sheekaysana, dadkaas kaluu raacayaa. Maba shuqulba ma kulahaba ama kama warqabo hooyadiisa iyo aabihiis, maba shaqo yaqaanaba. "Waryaa, iga tag, buuqaaga iyo qayladaada iiga tag," uu kule adoo ku bilaabaya cunuga. Cunugii saasuu reer kale ula qabsanaya ama dad kale ula qabsanaya oo la sheeko baranaya. Adoogii maba la sheeko yaqaanba. Cuntadii guriga markuu joogana keligiisaa raashin cunahaya. Taas ilmaha iyo guriga oo dhan waxay ku noqonaysaa dhibaatay ku noqonaysaa inaysan dadkiiba isbaran. Cunugii markuu shaqo ka yimaado, ama ha weynaado ama ha yaraado, shaqo ka yimaado ama dugsi quraan ka yimaado, hadduu badarkiisa intuu cuno bax banooni aado oo oday yiraa "Iga tag," habartiina tiraa "Iga tag," cunug wuxuu la qabsanaya dad kale, bulsho kaluu la qabsanaya. Oday iyo habar iyo ehelkii midna ma yaqaano. Marka markaan hadalkii aan xoogaa yar soo celiyo, waxaan kula talinahayaa bulshaweynta Soomaalida ama Muslimka kula talinahayaa, qof kastoo af Soomaaliga ku hadla kula talinahayaa inay ilmahooda xakameeyaan oo guriga marka waqtiyaalaha iidda, waqtiyaalaha jimcaha ay wax wada cunaan, wada sheekaystaan, is akhbaar weydiistaan, iska warqabaan wixii wax u dhibahaya iyo wixii maaragtay kaleeto bulshooyinka kaleeto ay la wadaagaan inay maaragtay ka sheekaystaan. Odaga waxaa la rabaa inuusan markuu yimaado dhac dhihinoo iska seexane. Maanta wuxuu kusoo arkay bulshada dhexdeeda habeenkii inuu cidda la wadaago oo yidhaha, "Wallaahi bulsho noocaasaan soo arkay, dukaanku saasuu ahaa, raashinka saasaa loo gadahayay." Odayga inuu farxad muujiyo oo reerkii ka dhex sheekeeyo, cabaar intuu fadhiisto, shaah loo keeno, habartii gogasha u fadhiiso, meeshii ilmihii iyo asaga wada sheekaystaan. "Waraha, dukaanku saasuu ahaa, ama suuqii saasuu ahaa," bulshadii uga sheekeeyo, suuqa uga sheekeeyo, waxyaalahaas dhibkahan soo arkay, caruur xun baan soo arkay, odayaal xun baan soo arkay, dad xunoo noocaasaan soo arkay, mooryaan baan soo arkay. Waxaas waxaa la rabaa inuu uga sheekeeyo oo dadkii maaragtay ku dhiirigeliyo. Ilmihii marka iyaguna waxay samaynayaan, ilmihii iyaguna waxay samaynayaan, waxay soo arkeen bay sheegayaan. "Aabe, wallaahi waxaasaan soo arkay, aabe kaasaan soo arkay, kaasaana dilay maanta, waxaana ku soo suubiyey mataqaanaa," ayaguna ay samaynayaan. Calaa kulli xaal, bulshadii waxaan leeyahay, ilmihiina tababarta, guriga ku tababarta, maalmaha jimcaha, maalmaha khayrka la sheekaysta, faatixada wada mara, waalidiintiina u duceeya, gabadh iyo wiilkiiba bara sida maaragtay bulshada iyo dadka iyo ehelkii gurigii loola sheekaysto. Haddii guriga ay ka wada sheekaysan waayaan ilmihii oo iskaga warqabi waayaan oo wax ku wada cuni waayaan oo aabbihii hooyadii ay soo ag fadhiisan waayaan, haddaba ogaada bulsho kaletaa haysatee. Sidaa la socda, bulsho kalaa haysata, wax la cunahayaan, la sheekaysanahayaan, waxay dhibahaya u sheeganahayaan, wixii ayaga dhibahaya ay dad kale ula wadaagahayaan. Waxaan leeyahay bishaan barakeysan oo maaragtay xajka, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Annaga dhanna maaragtay dad muslima oo isku xiran Allah naga dhigo. Aad baan idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.